Jimco wanaagsan jaalayaal, kusoo dhowaada madasha Masar Ducaysane. Muuqaalku waxauu ku bilaamayaa qoys saddex qof ka kooban, kuwaas oo ku nool gudaha bakhaar nukliyeer muddo 301 maalmood ah. Waalidiintu waa Rey iyo sidoo kale Kaleera. Had iyo jeer waxay xoojiyaan laba xeer oo u muhiim ah gabadhooda ee Zoya. Xeerka koowaad waa inay had iyo jeer gabadhooda ay isdejisa, midka labaadna waa inaysan weligeed ka tegin hoygani ku yaala dhulka hoose, waayo dunida oo dhammi waa mid cidla. Fayras qariib ah ayaa dilaacay, iyaga oo keliya ayaan ah dadka keliya ee badbaadaya. Inkasta ay kasoo wareegatay 301 maalmood tan iyo markii cudurka uu bilaabmay, haddana dunidu weli aad ayay u khatar badan tahay, maadaama fayraskaasi uu ka dhashay makhluuq aad u khatar badan oo lagu magacaabo Breather, kaas oo dili kara bini'aadamka marka uu arko. Aynu dib u laabano 301 maalmood markii ugu horeysay ka hor inta uusan dilaacin fayraska. Qoysku waxay ku noolaayeen xaafad nabdoon ilaa si lama filaan ay u ogaadeen dariskoodii oo bilaab inay si waaliya alaabtoodii u xirxirtaan si ay magaalada uga baxsadaan. Markii ay weydiiyeen waxa ku dhacay, balse dariskii uma jawaabin, si deg deg ah ayay xaafadaha oo kale oo dhammi meesha uga carareen. Waxaana soo baxday in aaguu cudurku faafay, dadkii oo dhammina ay bilaabeen inay cudurkan iskaga baxsadaan. Dadka deegaanka guryahoodii iyo alaabtoodii oo dhan waa iskaga tageen, sidoo kale iyagiina waa ay soo baxsadeen, balse dhex bartamaha wadada ayaa lagu joojiyey. Koox ciidana ayaa aaga yimaaday, iyagoo weliba u sheegay in hadda magaaladani karantiil ay ku jirto. Dadka baabuurtoodii ayay ka soo baxeen, waxayna arkeen diyaaradaha ciidamada Maraykanka, kuwaas oo guryahooda wada bam ku tuuraya. Muwaadiniinta ayaa la weerarayay, iyagu aad ayay u cabsadeen. Qof walba waxa uu bilaab inuu meel gooniya u cararo. Foodada maalinkaasi Reeyo qoyskiisu waxay u carareen dugsi maxalliya oo aaga u dhow, iyagoo weliba arkay in ciidamadu ay markaasi bam ku tuureen guri iyaga u dhow. Nasiib wanaagsi hoyga ayay gudaha u soo galeen. Waqti xaadirkani Soy waa ay toostay hal habeen kadib markii ay ku riyootay makhluuqaasi oo hadda gudaha qaybtooda soo geliya. Hooyadu si dhaqsiyeel ayay gabadheeda u dejisay, iyadoo weliba u sheegtay inay bad qabto, waxaana cunugta yar laga ilaalinaya inay inta badan ay welwasho. Gaari gabadheed yar ayay soo kaxaysay si ay markaasi ula kulmaan aabbahooda. Aabihii waxa uu sidoo kale gabadhiis u xaqiijinaya inay bad qabto, waxauna sidoo kale u ogolaaday inay janajarta fuusho si ay markaas u eegto hoyga laga baxaya. Sooya ayaa soo gaartay qaybta ugu sareysa. Furitaanka meeshaas aad ayay u adag tahay, waayo silsilado badan ayaa lagu xardhay. Cunugtii yareedna waxay ku qanacday inay dib ugu soo laabato waaridkeeda. Halkani Zoy iyo hooyadeed waxay bilaabeen inay fuliyaan caado dhaqameedkooda. Subax walbana cunugtaasi gidaarka ayay xariijin ku dhijisaa si ay u ogaato inta maalmood oo ay meesha ku sugan yihiin. 300 oo maalmood ayayna ku qaateen isla gudaha dhismahani hoose. Arrinkaasi cunugtii yareed aad ayay uga murugootay, maadaama aysan hadda lahayn wax saaxiib oo da'deeda ah, in sidoo kale inta badan ay ku jiraan mugdigani. Dhowr daqiiqo kadib Zoy ayaa bilowday inay quraaradaha ay hubiso si ay markaan cunto u diyaariso. Isla markii waxay ogaatay sidoo kale in weelka uu faaruq yahay, maantana aaga uusan biyo soo gelin. Kaleere waxay ka wareeshay in sidoo kale jir uu cunay qayb ka mida cuntadooda. Sidaa darteed dhammaan cuntadii oo jiirku cunay oo dhammi ayay bilaabeen inay tuuraan, iyagoo weliba hadeer qorshe ku gaaray sida ay jiirkan ku qaban lahaayeen. Waxayna ogaadeen inuu marinka ka soo galay. Marinka yar sidoo kale lama xiri karo, waayo waa meesha keliya ay hawada neefta ka qaadanayaan. Hadeer dhowr qascadood ayaa u haray, qoyskuna waxay bilaabeen inay digir iskaga quraacdaan. Gabadha yar digirta waa ay ka niya jabsan tahay, balse aabbaheedii ayaa ku qalqaaliyey inay wax cunto. Cunugtan yar waxaa murugo badan ku haysa xaaladda nololeed ee halkani ka jirta, waxayna ka cabsanaysaa inay dibadda u baxdo. Aabbihiina waxa uu isku day inuu u qalbi qaboojiyo, isagoo weliba cunugtiisa ka ilaalinaya murugada. Ugu dambeyntii gabadhaas yar waa iskaga qanacday, waxayna bilowday inay hadda cuntadeedii iska cunto. Zoy hadda aad ayay u caajisan tahay. Markaasi hooyad ayaa bilowday inay briskoob u dhiibto si ay ugu aragto waxaa ka jira dhulka qaybta sare, iyadoo weli muraayadaasi ka arki karta wax walba oo dibadda jooga. Laakiinse cunugta yar aad ayay u niya jabtay, waayo dhammaan deegaanada aaggan oo dhammi waxay ahaayeen kuwo cidlo ah. Daawasho kooban kadib cunugta yare dib ayay qolkeed ugu soo laabatay, iyadoo weliba keligeed isku dayeysa inay markaasi maaweelo samaysato. Markaasi Zo waxay aragtay dooliga yar oo mid ka mida qascadahaasi cunaya. Si aamusnaan ah ayay hooyada ugu sheegtay. Ray ayaa sidoo kale hurdada laga kiciyey, waxayna markaas u diyaargaroobeen si hadda jiirkani loo dilo. Markii horse waa uu ka badbaaday, balse hooyada ayaa meesha ku dishay.
Jiirkaasi galaafo ayuu geystay, mid ka mida laambadihi ayaana meesha dab ka sameeyey. Isla markii hooyada mare ayay soo qaatay si ay u joojiso, halka Reyna uu bilaab inuu kanaalka biyo ka keeno. Mar labaad bamkii ayaa xumaaday. Kareela waxay ku qaylinaysaa in hadda la caawiyo si uusan dabka u fidin. Rey ayaa wakhtigaasi la shaqeeyey, si wadajir ah ayayna bilaabeen inay hadda ololka u damiyaan. Maadaama hadda dabka uu damay, qoysku waxay ogaadeen in qiiqa yar uu hadda ka baxayo hawamareenka, taas oo markaasi laga yaabo in iyaga makhluuq uu goobtooda ku soo raadraaco. Kadib markaasi gabadhooda yar Eezo waxay amreen inaysan halkani ka tegin. Lamaanuhuna waxay u jihaysteen dusha sare si ay markaas uga takhalusaan dambaska haraaga ah. Intii lamaanuhu meesha ay nadiifinayeen, Zo ayaa bilowday inay markaa teleskoobka ka daawato. Isla mar ahaanta waxay aragtay qof qariiba kaas waaridkeeda oo gabanaya, waxayna dareentay inuu makhluuqa uu yahay. Zo waa ay qaylisay si ay dareenka waaridkooda usoo weeciso, laakiinse lamaanuhu aad ay uga fogaayeen, ma aysan maqlin qayladeeda. Markaas waxay ku qasbanaatay si ay qolka hoos uga soo baxdo si ay waalidiinteeda degniinta ugu sheegto. Dibadda Zo cidna kama aysan helin magaca waaridkeedii ayay ku qaylisay, iyadoo aagga kala raadinaysa. Si lama filaana Keera ayaa gabadheeda ugu soo booday oo markiiba afka qabatay, waxayna gabadheeda u sheegtay inay markan isdejiso. Lamaanuhu waxay ku qasbanaadeen inay dib gudaha ugu laabtaan. Markiiba sharqanta la maqlayay waxay ahayd deerooyin aagga maraya. Saddexdooda guraha xarunta dhulka hoose ayay soo galeen. Qoyska waxay maqlayeen raadadka dhawaaqa makhluuqaasi. Si looga fogaado kulligooda waxay ku qasban yihiin inay sharqanta oo dham ay yareeyaan, iyagoo markaasi dhegaysanaya cidda dusha sare maraysa. Markiiba boombalihii yara ayaa dhawaaq sameeyey, tani oo keentay inuu aabbihii boombalaha meesha ku baabi'iyo si uu markaasi sharqanta uga fogaado. Si kastabaad aad ayay u daaheen, isla makhluuqii ayaa dhawaqooda maqlay oo hadda rab inuu gudaha soo galo. Markay arkeen arrinkaasi aad ayay uga naxeen, waxayna ku qasban yihiin inay albaabka adkeeyaan. Kor ayay janajarta u fuuleen si ay markaasi albaabka u giijiyaan. Sida awadeed cunugtii yareed ayaa cabsi badan la qaylisay, ilaa mar dambe hooyad ay indhaheedii ku aragtay qaybta hoose ee dhulka ayay u soo dhacday. Haddeer qoyska markay albaabka adkeeyeen waxay bilaabeen inay nastaan, waxayna ogyihiin in hadda cimrigoodii uu gaaban yahay maadaama meeshay ku dhuumanayaan hadda la ogaaday. Sababtaa la ajaligeed makhluuqyada ayaa sidoo kale meesha yimaaday. Qoysku waxay isku dayeen inay hadda dalool kale ka baxsadaan, iyagoo rab inay gudaha soo galaan. Kaleero ayaa laambadda ku tuurtay marinka si aysan dabka u soo gudbin. Taasi kadib meesha laga baxaya waa hawamareenka. Ree ayaa bilaab inuu miiska uu soo durjiyo si uu carruurta u badbaadiyo. Qaybta kore nasiib wanaagsa cidna laguma arkin. Hooyada ayaa dibadda loo saaray, gabadheedii yareed ayaa ka dababaxday. Markan aabbihii oo rab inuu markani qabsado, laakiinse aad ayuu u daahay, sidii ayaa isaga lagu qabtay. Hadda maadaama garabkiisii laga dhaawacay, qaybta kore ma uu fuuli karo. Kaleerayaso hoos ayay eegeen, waa ayna naxeen markay arkeen dhiig badan oo meesha ku daadanaya iyo qaylada aabbahooda, iyagoo weliba hadda u fahmay in hadda Rey uu dhintay. In yar oo murugaha kadib hooyada iyo gabadheedii markay qaateen waxay ku qasban yihiin inay weli meesha ka ordaan. Waddooyin mugdiya ayay marayeen si ay u badbaadaan. Waxay arkeen baabuurtii badneed ee waddada ku xayirmatay. Isla markaasi helikobter ayaa aagga oo dham iftiiminaysa si ay aagga u baadi goobto, waxayna markani arkeen labadani qof. Jiho kale ayay markaasi u ordeen si ay markaasi uga fogaadaan, laakiinse markiiba shabag ayaa lagu qabtay. Iyagoo u halgamaya siday isku badbaadin lahaayeen, isla Briith ayaa meesha ka soo muuqday dhinaca yaharka. Hadda runta ayaan ogaanaynaa, kuwani makhluuqyo ma aha ee laakiinse waa ciidamo. Dhab ahaantii waa askarta Maraykanka, kuwaas oo xiran wejiyo ay iskaga ilaalinayaan inuu iyaguna uu fayraska ku dhaco. Sheekada ayaa dib u laabanaysa 300 maalmood ka hor, markii Kaleero iyo qoyskooda ay bilaabeen inay galaan qaybta hoose ee dugsiga. Wakhtigaasi Kaleero gacanteedii ayaa ka dhaawacantay, waxaana la ogaaday in iyadu fayraska ay qaaday. Haddeer waxay isku bedeshay makhluuq, waxayna qoyskeed u muujisay inay hadda cudur qabto. Markay taasi arkeen qoysku waxay ku qasbanaadeen inay hadda gabadhooda badbaadiyaan. Magaalada oo dhim ayuu hadda fayraskanu ku jira. Haddaba tan ku soo noqo, raggii hubaysana waxay isku dayeen inay iyaga dejiyaan. Silinge dhiig ah ayaa laga qaaday si tijaabo loogu sameeyo. Askartu waxay ogaadeen in hadda dhab ahaantii labadooda cudurka qabaan. Nimanka ciidanka waxay bilaabeen inay ka fogaadaan, iyagoo weliba isku diyaarin inay hadda rasaas ku furaan. Balse inta aysan barasaasta ku furin, meesha aabbahoodii ayaa yimaaday oo bilaabay inuu badbaadiyo. Abku waa uu isbedelay, makhluuq vampire ah ayuuna hadda u muuqdaa. Runta oo dhami waxay ahayd iyaga ayaa bahalla isku bedelay, waxayna ka dhuumanayeen ciidamada. Waxa uu bilaabay inuu markaasi askarta uu mid mid u dilo, ilaa markii dambe isaga dhowr xabadood lagu dhuftay dhulka uu ku dhacay. Askartu aad ayay ula yaabeen dabeecadda dhabta ee fayraskani.
Qoyskana run ahaantii waa kuwa cudurka qaba, halka ciidamaduna ay yihiin kuwa badbaadiyaasha ah. Fayraskana ma aha mid dilaaya, qofku waa uu la noolaan karaa waa haddii uu nolol caadi ku noolaado oo uu dareemihiisa xakameeyo. Waxaan ogaanaynaa sababta Riya Kaleer inta badan ay ku dadaali jireen sharciga inay gabadhooda ay noqoto mid degan. Sida muuqato, qofka cudurka qabo haddii uu xakamaha lumiyo, dhammaan shucuurtiisa iyo dareenkiisa ayaa isbedelaa. Arrinkaasi waa xaqiiqda. Ciidamadu markii carruurta dib ugu soo laabtay say u dilaan, balse iyagu meesha ayay ka carareen. Daqiiqade kadibna Zoy ayaa waxay bilowd inay baabuur ku dhex dhuumato, halka Kaleeraan ay foombayar isku bedeshay. Saddexda askarta ee kale ee hartay ayay bilowday inay meesha ku disho. Haba yaraatee iyadu waa la toogtay, dhaawac ayaa soo gaaray. Hal askari oo qura ayaa haray, isagoo ku dhow inuu markaasi dilana gabadha yareed ayaa soo booday oo bilowday inay isaga disho. Iyadoo xitaa qaabkeedii hadda waa uu isbedelay. Hooyadu waxay isku dayday inay markaasi gabadheed ay xakamayso si ay qof caadi ah u noqoto. Ugu dambeyntii labadood aabbahoodii ayay raadiyeen, markaasi aabbahoodii ayay macasalaameeyeen. Wax yar kadibna hooyadu waxay aragtay helikobtarka oo soo socota. Taanalka dhulka hoose ayayna bilaabeen inay markaas isku qariyaan. Markay lamaanuhu gudaha taanalka ay soo galeen, cunug yar ayay meesha kula kulmeen, waa isla wiilka deriskooda, waana cunuga isaga iyo qoyskiisii bilowgii meesha ka tegayay. Wiilka yar ayaa soo kaxeeyey, meel qarsoodiy ayuuna keenay. Halkan dad kale oo badbaadi oo cudurka qaba ayaa meeshani ku nool. Waa qaybta hoose ee bulaacadaha. Markani hooyada iyo gabadheeda waxay ku qasban yihiin inay dadkani la midoobaan. Kooxdaas ayaana sidaa ku soo dhoweysay. Halkan ayuu muuqaal ku dhammaaday. La socda kanka shagalaha idankii. Mahadsanideen.